Aawe Muqdisho, maxaa leedahay?
Meeshan ku barbaaro, magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan, magaca ha jiro.
Intaas xoogoo madax degsi waayaa. Okay, let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan oo anigoo Abuurkoos fadlo caga codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na aad noo saartid, halkan wax walba cusub aa ula socotid. Run ahaantii baraha bulshada ayaantaa way qasneedeen, waa ogeedeen. Marka hees waxaa jirtay Soomaali lagu soo garbaashay oo lagu soo caayay heesta. Marka waa dadka dhanay ka yaabay si baraha bulshada ay qabsatay heesta, yacni falcelin badana ka dhalatay, xitaa culamadii xataa way kasoo hadleen. Yacni heesta ereyada ku jirta waxaa ka mid ahayd "Muqdisho Amxaaraa nooga dhow". Marka culammada xataa way kasoo hadleen. Marka arrinkaas horta intaan guda gelin, bal jawaabta Somaliland lagu soo garbaashay bal isla aragno, isla daawano. Adigana dhegtaada isii, take your time, waqtigaada qaado. Marka camal haddaan fakada xataa halii celiyo. Ar aawe Sharma Boy, aawe Muqdisho, maxaa leedahay?
Meeshan ku barbaaro, magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu guday, meesha layga rabo, madaxa laygu sido, Xamar malabay kama maarmi karo, ahantii macaan, magaca ha jiro.
Intaas xoogoo madax degsi waayaa. Okay, let's go. Heesta sideedaba been idiinma sheegayo, macquul waaye, laakiin arrinka waxay gaartay culummada inay kasoo hadasho. Xitaa arrinkiyaa gaartay culummada inay kasoo hadasho, tiraahdo: "Ma annagoo Soomaali ah iyo idinkoo Soomaali ah miyaa maanta Amxaare yacni nooga dhow? Micnaa yaa idinka Soomaaliya tihiin, af Soomaaliya ku hadashiin, annagana af Soomaaliya ku hadalnaa. Maxay tahay marka Amxaaradaa sheegaysiin?" Culammadii waaye, culammadii aa ka hadashay arrinkan. Arrinkan waaweynkay noqotay. Ya bal adiga fikirkaada nala wadaag. Xitaa Cali Saki, fanaanka Cali Saki oo reer Somaliland, arrinkan dad badanaa dhahayan raaligelin oo kasoo bixi, dadna waxay dhahayan raaligelin ma kasoo bixinin. Wax uu raaligelin kasoo bixin ma jirto, laakiin bartiis TikTok waxba kuma soo qorin oo wax raaligelin ah ma uusan soo bixinin. Laakiin arrinkan waaweynkay noqotay maadaama Nimcaan Hilaac asagana Muqdisho oo imaaday, Dayax Dalnuurshe oo Muqdisho joogo. Nimcaan Hilaac markii Muqdisho lagu soo dhaweeyey, dad baa dhaheen: "Car Somaliland imow, habar hadday ku dhashay Nimcaanow, Somaliland imow, ba hal mar xataa Somaliland imow." Yaa bal marka hore shiiqaan asla daawano wuxuu ka dhahay, fikirka asagana uu ka dhibto, bal asla daawano.
Xamar cadow aan ahaynba ma lihin. Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradana xigta kuma dhihino, asaga lee dhahay bis, innagana ma khusayso. Xamar goormay cadow noqotay? Ilaa ku dhashay waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto. Hadda waxaa maalan social media ku jira oo kale oo maalmaha dad kale isugu diraaya Soomaaliya iyo Somaliland, kuwa u hadlaayo dhahaya: "Xamar cadow aan ahaynba ma lihin." Xamar goormay cadow noqotay? Ilaa ku dhashay miskiintaan Xamar la dhahay nafta loo keenay ee ayada leel tumo, goormay cadow noqotay? 30 sano iyo ka badan jugtile lagu hayaa, haddana waa nala tumo iyo saana nala yeelo iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur'aanku wuxuu ka cabiray sida hooyada oo kale: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura xataa yabcaa fii ummiha rasuulan." Xataa yabcaa fii ummiha, ummiha maxaa laga wadaa? Ay fii caasimatiha waay. Marka hooyadeedaa la yidhi, hooyadeed, ummad hooyadeed. Marka magaalada Muqdisho iyo Xamar waa Soomaali ayay hooye u tahay. Marka hooyana maxaa lagu yaqaanaa? Way sawir badan tahay, waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto. Ilmaheeda la ku mantagay moogtaadi. Marka waxaa la rabaa mantagay tartiib la isaga dhaqo, la isu dulqaato. Soomaaliya oo dhan ayaa halkan ay u tahay ummad, ay u tahay hooye u tahay, waa lagu wada dhan yahay. Waxay u baahan tahay marka hooyanimadkaas in lagu ixtiraamo, sabirkii hooyanimona wuu ka muuqdaa. Marka inaan halkaas loo rarin, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Waa la doogsane, yaan la dacaroonin." Arrin way dhammaan doontaaye, hadallo meel fog tegaaya yaan lagu hadlin. Ummadda isu soo jiidkeeda, walaalaynteeda, war maxaa inaga dhexey saas. Midda kale in loo fahmo, qofkii yacni hadal aan fiicnayn ummadda ku yidhaahda, asaga nafsadiisuu matalaa horta. Oo ummad intay shir qaadatay, meel fadhiisatay, war saxaafadeed soo saartay ma jirto. Saas daraaddeed qofkii iska hadla asaga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Qof walba wuxuu asagoo kasbaduu leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha.
Marka middan la isku xambaaraayo, Soomaalideena waxaan dhibaatada uga bixilaanay waxay tahay, wixii waa la isku qaadaaya. Midaa maalan qof dilaaya lama dhahayo qaatilkana wax dilay, lama dhahayo. Waxaa leeyahay qabiil dhan intii loo saariyo, ree hebelaa nin naga dilay, ree hebel ninkaa ma dilin, ninaa ninkaa dilay. Ree hebelka loo saarayo in saas la dhaho waxay dan u tahay kii wax dilay. Maxaa yeele wuxuu helayaa dallad weyn oo uu harsado, asagii uu ku dhex dhuumanaya. Leanna lama dhahayo, ma ogtahay magaciisa fulaan binu fulaana wax dilay lama dhahayo. Maxaa la dhahayaa? Ree hebelaa nin dilay. Taas maxay keenaysaa marka? Ree hebel maa nin dilay? Haa. Ree hebel kaloo meel iska socdo allihii alla yahay in isna la dilo. War maxaa loo dilay? Aana qabiilaa loo dilay. Aana qabiil, aana qabiil. Baltolo aana qabiil maxay tahay? Qofkan dembiga uu galay maxay tahay? Dembigiisu wuxuu yahay inuu reerkaas ka dhashay ee waa yahay masagaa iska dhaliyey? Iskamuuna dhalinin, Ilaaha ka dhaliyey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka ficil Ilaahay uu sameeyey qof dembi loogama dhigi karo, lama dhigi karo maxaad reerkaas u tahay daraaddeed aad u dhimane. Qofkii yidhaahda hadhow aakhare markii la tago, reerku markii la su'aalayo, ree hebelow saf soo gala lama dhahayo. Miisaanka xasanaadkana isku soo dardaro hal maraa laidiin jumlaynaa la dhihi maayo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, qof walba keliga ayuu imaanayaa. Marka keligaa maadaamaad imaan doontid, qabrigana keliga aad geli doontid, dembi hadhow adiga lagula qaadi doonin reer hebelaan ahay daraaddeed wax kuu tari maysee, ha ku dembaabin. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaalu. Marka saas daraaddeed qofkii hadal xun yidhaahda asaga ha ku koobnaato. Hadda maalan qofaa wuxuu dhahayaa maalan Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaarada xigta kuma dhihino, asaga lee dhahay bis. Kuwa soo booday waxay leeyihiin Somaliland saas dhahay. Somaliland saas ma dhihin.